Kadib markii baarlamaanka Soomaaliya maanta codda aqlabiyadda ku ansixiyey wax ka beddelka lagu sameynayay qaar ka mid ah cutubiyada dastuurka ee ku saabsan awood qaybsiga iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada dalka, oo guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ku dhawaaqay in golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ay meel mariyeen, ayaa waxaa soo baxaya ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaadacay wax ka beddelka dastuurkan, iyagoo caddeeyey inay aqoonsan yihiin dastuurkii kumeel gaadhka ah 15-ka cutub iyo 143da qodob ahaa. Qoraalkan ay soo saareen ayaa u dhignaa sida tan: halkii madaxweynuhu mudnaanta ka siin lahaa hortebinta qodobada qabyotirka dastuurka, waxa uu bedelay, wuxuu door biday inuu bedelo dastuurka. Dhankiisana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyotirka cutubka afaraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Dhankiisana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey wax ka beddelka dastuurka cutubyada 1 ilaa 4 ee maanta ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, waxaanuu sheegay inay tahay wax loo baahnaa. Hore ansixinta dastuurkan waxaa ku soo horjeestay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan dastuurkan. Haddaba dastuurka maanta la ansixiyey qodobadiisa 1 ilaa 4 oo ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, maxaa laga filan karayaa iyadoo ay diidan yihiin maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore iyo xubno kale oo ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray? Ee dastuurkan ma noqon doonaa mid sidiisa ku hirgala, mise wuxuu noqon doonaa mid shacabka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadaan? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u xusay in qodobo badan oo caalamku ka taageerayay ay fuleen, ha yeeshee laba qodob oo dowladda federaalka ay doonaysay inay fulaan uu ka mid yahay dhammaystirka dastuurka oo markaasi laga doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dhammaystirto, maanta ay guul weyn u tahay in qodob ka mida la fuliyey. Waxaase muran xooggan uu ka taagnaan doonaa socodsiinta ama dhaqangelinta ansixinta dhaqangelinta dastuurkan, kaasoo ay ka soo horjeedaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada oo markaasi xusay inaan loo dhammayn dastuurkan.